Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah digniino amni oo laga soo saaray magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab oo damacsan inay weeraro kale ka geystaan caasimadda. Macluumaad ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah saddex su'aal oo ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Villa Rosa, iyadoo dhinaca kale xog culus laga helayo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelkaasi oo madaxtooyada u jira dhowr tallaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu sameeyey isbeddel maamul oo xoog leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dikreetooyin uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaramada Midoobena waxay war kulul ka soo saartay weerarkii hotelka Villa Rosa. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Talaado 29-ka Nofembar 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran adigoo sabscribe saaraya kanaalkeenna. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabee warkeenna. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira digniino amni oo xoog leh, iyadoo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay weeraro kale ka geystaan caasimadda. Al-Shabaab ayaa 27-kii bishan waxay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen hoteelka Villa Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada, iyadoo weerarkaasi la sheegayo inay ku dhinteen dad gaaraya 10 qof. Bishii Julaay ee sanadkan, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ku wargelisay shaqaalaha dowladda inaysan mari karin waddada dhanka madaxtooyada. Baro kontarool oo cusub ayaana lagu soo kordhiyey magaalada kadib qaraxyadii 29-kii Oktoobar ee sanadkan ka dhacay isgoyska Zoobe. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii ay soo baxeen digniino dhinaca ammaanka ah. Safaaradaha ajaanibta ee degan Xalane ayaa soo wariyey in Al-Shabaab ay qorsheynayso weeraro ka dhan ah xarumaha dowladda. Hase ahaatee, waxay su'aalo ka taagan tahay hufnaanta askarta ku sugan kontaroolada lagu hubiyo baabuurta ee madaxtooyada. Iyadoo digniinahaasi amni ay jiraan lana ogyahay, ayay dowladda gaar ahaan hay-adaha ammaanku dayaceen amniga caasimadda, gaar ahaan madaxtooyada. Kooxda Al-Shabaab ayaa Axaddii weerar ku qaaday hotelka Villa Rosa oo dhowr boqol oo mitir u jira madaxtooyada, halkaas oo ay haysteen ku dhowaad 24 saac oo xiriir ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in kooxda soo weerartay hotelkii ay ka dhex dagaalamayeen 24 saacadood ay ahaayeen lix maleeshiyo, kuwaas oo dhammaantooda la dilay. Waxuuna intaasi ku daray in ciidamada amniga ay dileen dhammaan raggii soo weeraray halkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in khasaaraha weerarka uu yahay dhimashada 8 qof oo shacab ah iyo hal askari. Wuxuu sidoo kale sheegay in la soo badbaadiyey 60 qof oo shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed ah. Haddaba weerarkan ayaa dhaliyey su'aalo u baahan in dowladda ay ka jawaabto. Su'aalahaasi ayaana kala ah: yaa fududeeyey weerarka? Hotelka Villa Rosa wuxuu ku yaalaa meel u dhow madaxtooyada oo amnigeeda aad loo ilaaliyo, waddo walbana waxaa yaalla kontarool amni oo aad u badan, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka. Haddaba sidee ku dhacday in rag ka tirsan Shabaab oo hubaysan ay dhibla'aan ka gudbaan baraha kontaroolada ee madaxtooyada, weliba iyaga oo hubaysan? Su-aasha labaad ayaa ah: NISA xaggee jirta? Weerarada noocan ah Al-Shabaab waxay qorsheeyaan bilo ama toddobaadyo. Haddaba sidee ku dhacday in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay ka warheli weyso kana hortegi weyso weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaalla xayndaabka madaxtooyada? Su-aashan jawaabteeda ayaa looga baahan yahay hay-adaha ammaanka dowladda, gaar ahaan taliska NISA. Su-aasha saddexaad ayaa ah: maxaa dheereeyey howlgallada? Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay inta badan wakhti dheer ku qaadataa inay soo afjaraan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan hoteelada magaalada. Hase yeeshee, horay uma dhicin in wakhti kooban ay ciidamada dowladda ku soo afjaraan weerarada noocan ah. Howlgalka Villa Rosa wuxuu qaatay ku dhowaad 22 saacadood, halka howlgalkii ka horeeyey ee Xayaad uu qaatay wax ka badan 36 saacadood oo u dhiganta 3 maalmood, oo ahayd wakhtigii ugu dheeraa ee Al-Shabaab ay haysteen hotel ku yaala Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta wakhtiga ugu badan ay u qaadato inay ciidamada ammaanka soo afjaraan weerarada noocaas ah? Intaan ka bixin wararka qaraxaasi la xiriira, bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Villa Rosa, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey.
Waxaa sidoo kale tacsi loogu diray qoraalkaasi qoysaska dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarka. Qaramada Midoobay waxay caddaynaysaa inay ka xun tahay dhibaatada iyo sidoo kale weerarkii bahalnimada ah ee kooxda Shabaab ay ka geysteen aagga madaxtooyada, waxayna Qaramada Midoobay tacsi u diraysaa qoysaska dhibanayaasha, waxayna u rajeynaysaa caafimaad deg deg ah intii ku dhaawacantay weerarkaasi, ayaa la raaciyey qoraalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada booliska iyo daraawiishta Jubbaland. Saddex digreeto ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana ugu horeyn Xasan Cabdi Guure u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa digreetada labaad ku magacaabay saraakiil cusub oo la wareegaysa hogaaminta taliska ciidamada booliska ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Sareeye Guuto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa loo magacaabay taliyaha booliska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi, sida ku cad warqadda digreetada. Ugu dambeyn, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sareeye guuto Ismaaciil Saxardiid u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland. Magacaabistan ayaana ku soo aadaysaa iyadoo Axmed Madoobe duleedka Kismaayo uu kula hadlay dhowaan ciidanka, waa ciidan xoog leh oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in Jubbaland ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo deegaanada looga xoreynayo Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la gaarsiin doono, sida uu sheegay, adeeg dawli ah. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.